Sharciga Maaraynta Maaliyadda Guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Maanta waa mahadcelin weeyaan u malaynaya, jawigu waa degan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa deyn cafinta ku xiran, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah. Siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida aqalka sare looga soo codeeyey, iyadoo siyaasad walba lagu kala duwan yahay, danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacaynaa. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kanna isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharafta leh laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Waxa weeye golaha shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday, waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan rekorka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel ugu soo wada istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta leh, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo committee-gii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo senadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguray oo isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.